Cumar bin Alkhadaab maxaa bedelay Cumar ka dhigay? Ilan dhagax buu caabudi jiray, ilan dhagax buu caabudi jiray, ilan khamri buu cabi jiray, ilan waxbuu dili jiray. Maxaa ka dhigay in la yidhahdo Cumar alamiiru lmuminiin, Cumar ibn Alkhadaab? Haddaanu qofku naftiisa garanaynin meel ma gaari karayo. Haddaanu qofku wuxuu haysta aanu garanaynin meel ma gaari karayo. Bismillah, alxamdu lilah, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Qofka bini aadmiga ilaa uu naftiisa garanayo horumar ma sameeyo. Horta ma ogtin, haddaanu garanayn wuxuu yahay qofku horumar ma sameeyo. Waxaa jirta nin Ibraahim Alfiqi la yidhaahdo, kutub buu leeyahay oo badan oo xagga la yidhaahdo tadwiirta qofka, horumarinta qofka. Marka nin Canadian ahaa, Egyptian buu asalka, laakiin Canadian buu ahaa, Montreal buu muddo dheer joogay. Bugaag aad u fara badan buu runtii qoray oo cilmigaas, yacni horumarinta qofka bini aadmiga. Buug bugaagtiisa kamid ah wuxuu yidhi waxaa jirtay koox Jabaanisa, Jabaan bay ka yimaadeen, waxay yimaadeen gobollada meelahan la yidhaahdo South Africanka, areada Southern Africa. Waxay u yimaadeen inay maxaa la yidhahdaa macdanta, macdan, inay macdan baadhan. Marka dhagaxaantan qaaliga ayay waxaasay u yimaadeen. Marka kooxda Jabaaniiska waxaa la socda inan yar oo aad u dadaal badan. Aroorta horuu ka lahaa, maalintii oo dhan wuu maqnaadaa maqnaadaa, dhagaxaan buu soo raadiyaa. Habeenkii wuxuu soo noqdaa ilaa 9-ka habeennimo, waxba ma hayo, waxba wuu waayey. Maalintii dambe wuxuu go'aansaday, daalama uu waxba waayey, inuu waddanka iskaga tago, uu Jabaan ku noqdo. Muxuu yidhi? Jabaan iskaga noqo. Marka wuxuu yidhi aroortii markaan go'aansaday inaan iska noqdo ayaa anigoo soo socda oo hudheelkii ku socdoo isla beritoole iska bax, ayaa waxaa iga soo horbaxay buui inan yar oo madow oo dhagax ku ciyaaraya. Markaase wuxuu yidhi buu yidhi, dhagaxan nacnac ma iga siisanaysaa? Dhagaxna he nacnac ma iga siisanaysaa? Waxay yani macaan yar, waxa macaana. Markaase wuxuu ku yidhi haay, xoogaa yaroo wax yar baan siiyey, candies, nacnac yaroo watay. Dhagaxii baan soo qaaday buu yidhi. Dhagaxii markaan meesha imid ayaa waan eegay buu yidhi, bahalkan waa bahalkan raadinayay buu muddada dheer. Dhagaxii waa macdan, waan u qaadan waaya yidhi. Waan eegay, waan eegay, waan eegay, waan eegay. Wuxuu jawaabay yidhi boqolaal kun oo doolar ayuu dhagaxu yacni usu wataa uu soo gaadhay. Muxuu yimid meesha? Wuxuu yimid dhagaxan helo. Dhagaxiiyuu ka helay. Marka wuxuu yidhi inaan kan yari ee dhagaxa nacnaca ku raadinaya miyuu garanayay dhagaxan uu wataa qiimaha uu leeyahay? Hadduu ogyahay maxabad nacnacuu ku iibsan lahaa? Hadduu ogyahay inuu boqolaal kun oo doolar lagu helayo dhagaxa, ma nacnac buu ku iibsan lahaa? May. Qiso kaloo China ka dhacday. Wuxuu waxaa jiri jirtay Chineskii hore ayaa waxay samaysteen buri sanam dahab ah. Marka sanamkii dahab ka dhisteen, taalla la yidhahda normally, taallo oo yacni dee waxay qadarin jireen ay sameeyeen. Markaa dahab bay ka sameeyeen, lacag badan baa ka gashay, dad garanaysa, daalo dahaba. Marka wuxuu waxaa jirtay Chineska berigii hore inventionno dad badan baa kusoo duuli jiray mandaqadii. Waxaa dhacday buri qolaa kusoo duushay. Marka arkeen inuu cadowgu soo socdo ayaa waxay dooneen in si ay yacni dee aan dahabkooda looga qaadan, waxay sameeyeen dhooqay soo qaadeen, dhoobo ayay sameeyeen. Dhoobadii waxay ku dul sameeyeen sanamkii, dhooqo dee dhoobo. Markaa si oo dhagax meel iska yaalo, ilan dahabkii baa haddii aan qolan dahabkay qaadanaysaa. Marka waxaa dhacday qadiyadii waxbay ku sameeyeen waxyaaba dee waxaanu maxaynu odhan jirnay sibir iyo waxbay dusha kaga xidheen. Marka dadku markay soo maraan waxay u malaynayaan ciidankii markay meesha yimaadeen, maxay u malaynayaan? Dee sanam bahal la iska sameeyo, taallo oo dhagaxaa. Markaa intay jabsadaan waqti iskaga luminaya inay qaataan, soo maaha? Marka waxaa dhacday muddo kadib ayaa de wixii mudday taallo dadka meel loo yimaaday noqotay, maxaa la yidhahdaa inagu waxaan tourismka la yidhaha, meel lasoo booqday ahayd oo la yimaado, laakiin dadku ma dalxiis loo yimaado, meel dalxiis loo yimaaday noqotay meesha. Muddo kadib markaa dowladda China waxay go'aansatay in la qaado bahalkanoo la geeyo Beijing, meeshan magaalo madaxda la geeyo. Marka markii la jaray odayaal asnaamtii waxa kuwan dee buudiskii waxaasaa qaaday, meel dhexa markay maraysa ayaa roobab iyo waxbaa ku da'ay, dan bahashi baa ku cuslaatay.
Calaa kulli xaal mid baa keenay inuu yaraa malaa la jejebiyo waxaas. Waxa uu sameeyeyba wax yar buu yara gargaraacay, wuxuunbuu arkay bahal wax iftiimayo bug aar walba hasha jejebiya, dhag dhag, waaba dahabba. Maxay tahay ujeedadan sheegaynaa? Labada qoladan qoladii hore ka baxsatay may garanayin inuu meesha dahab ku jiro? May hadday ogyihiin maxay samayn lahaayeen? De way samayn lahaayeen. Qoladii kale maxaa la yidhaahdaa, kii yaraa ee madowga ahaa ee Afrikaanka ahaana dhag wuxuu nacnaca ku iibsaday muu garanayay inuu yahay. Maxaa ugu muhiimsan u jeednaa? Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay suuradda suuratu Daariyaat, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Maxay tahay? Naftiina ayaa ah aayad, gudihiina nafta biniaadam aayad. Qofku caqli buu Ilaahay siiyey, qofku maskax buu Ilaahay siiyey, idinkana weli wuxuu idin siiyey caqiide iyo diin buu ina siiyey. Laakiin mar haddaanu qofku garanaynin caqiidadan iyo diintan qiimaha ay leedahay, haddaanu qofku garanaynin importanceka uu qofku leeyahay, walaqad karamnaa bani aadama, bini aadmigaan karaamaynay buu Ilaahay yidhi. Haddaanu qofku isgaranaynba qiimaha uu leeyahay, qofku waxba ma qaban karayo. So qof kastoo maanta halkan fadhiyo idinka idinka midi potential badan buu leeyahay. Maybe inaanay dadku wada garanaynin, maybe inaanay adigu laftigaagu isgaranaynin. Imse qofoo maanta halkan joogo aan cidiba garanaynba hadday maanta magaalada galaan laga yaaba lahaa wax mucjiso ay samayn lahaayeen. Imse qof baad aragto aan dadka laga dhex aqoonin, laakiin wuxuu qabanayo cid qaban kartaa aanay jirin. Haddaanu qofku isgaran karaynin muxuu qaban karaa? Haddaanu qofku isgaran karayn muxuu samayn karaa? Haddaanu qofku garanayn caqligan iyo maskaxdan Ilaahay siiye aanu ka faa'iidaysan karaynin, de waa mushkilad. Igana qaatatan, qofka haddaanu garanayn wuxuu yahay horumar ma samayn karo, waxna ma soo saari karayo. Halkay ka bilaabmataa? Yaan la noqon maxay dadkaa dhagaxaanta. Ilaahay muxuu xitaa muxuu yuhuudiya maxaa lagu caayaad u malaynaysaan? Waxaa yidhi maaragtay maxay ahdaa suuratuljumca, Ilaahay markuu yidhi wuxuu yidhi maxay dameerkii maxay raartay dee asfaara yaxmilu asfaara, kutub baa saaran, kutubtana qiimahooda ma garanayo. Haddii markaa maanta oo dhan aad qur-aan wadato iyo diin aad wadato waanad garanayn waxaad haysataba, xageed gaadhi karaysaa? Waxaan shalay sheegayay khudbad yaroon akhrinayay, dadka muslimiinta oo dhani waxay haystaan moogtay risaaladii waxa ugu cajiibsanay bini aadmi maanta hayaan muslimiin baa haysa qur-aanka Ilaahay. Wax ka weyn baa jiray dad haystaan maanta? Haddii muslimiintu ay kusoo maxaa Cumar bin Alkhadaab maxaa bedelay Cumar ka dhigay? Ilaan dhagax buu caabudi jiray, ilaan dhagax buu caabudi jiray, ilaan khamri buu cabi jiray, ilaan waxbuu dili jiray. Maxaa ka dhigay in la yidhahdo Cumar alamiiru lmuminiin, Cumar ibn Alkhadaab, oo la yidhahdo shaydaanku markuu halkaa marayo, Cumar markuu shaydaan ka soo horbaxsado uu bax, yani shaydaanku hadduu halkaa soo socdo Cumar arka uu ka baxsan jiray. Maxaa bedelay? Maxaa keenay ummaddan dhan soo saaray? Waxa soo saaray waxa weeyaan waa kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, qur'aanka. Soo yaan la noqonin maxay ninkaa dahabka haystee xabadda nacnacaa ku iibsanaya. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed.